Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka bilaabayaan kulamo muhiim ah, kulamadaasi oo kan ugu weyn berito uu dhacayo oo looga hadlayo xaaladda siyaasadda ee waddanka, nidaamka kala guurka ah. Kulamadan rajo badan lagama qabo in ay isfahmi doonaan dhinacyada marka loo fiiriyo mowqifyada hadda la kala taagan yahay, laakiin su-aalaha taagan waxay yihiin: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ragga kale ee la midka ah maxay uga hadli waayeen in gogashan iyagana lagu soo daro? Maxayse uga aamuseen in gogashan Muqdisho ka dhacaysa ee aayaha Soomaaliya looga hadlayo ay iyaguna qayb ka noqdaan? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Xiliyadii kala guurka shirarkii noocan oo kale ahaa ee horey u dhici jiray iyo shirkan maxay ku kala duwan yihiin ilaa iyo hadda intaan ognahay? Iyaduna waan dul istaagi doonaa. Culammadii dowladda aadka ugu dhoweyd oo dalbanaya in shirkan laga qaybgeliyo, runtan ay u sheegaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo madax horey dalkan usoo maamushay oo halkan isugu tegaya. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 31-ka January 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka ballaaran ee wadatashiga ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed ayaa ka socota magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo qabanqaabadan ay tahay qabanqaabo la doonayo in lagu soo dhoweeyo Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo weliba in lagu dareensiiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho in magaaladooda ay tahay wax cabsi aan aysan muujin, wadahadalka dowladda ay la gelayaanna uu noqdo wadahadal dhab ah oo si dhab ah loo wajaho. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo amniga shaki badan ka muujiyey, waa tii ay dalbadeen inay ciidan la imaanayaan, waa tii ay dalbadeen in Xalana aysan soo dhaafeen, waa tii ay dalbadeen hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya inuusan usoo dhowaan karin. Islamarkaana iyadoo shakigaas uu ay qabaan ayaa waxaa dadku ay isleeyihiin shirkan Xalane maxay ku doorteen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Marka horeba waxay rabeen mucaaradka la leeyahay in la isugu tago magaalada Dhuusamareeb, laakiin dowladda Soomaaliyeed ayaa ka cagajiiday madaxweynaha iyo howlaha culus ee hortabinta leh ee horyaala iyo magaalada Muqdisho haddii uu ka baxo culays badan uu imaanayo ayaa la sheegayaa in loo sameeyey arrinta. Laakiin magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya dowladda rabtay in lagu shiro. Axmed Madoobe iyo Saciid Danise beeshii caalamka ee ay Nairobi kula shireen waxay u sheegeen in Xalana aysan meel u dhaafeen oo aysan aamini karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ammaankoodana aysan ku aamini karin. Haddaba shirkan muxuu uga duwan yahay shirar horey u dhacayay xiliyadii kala guurka ee aan ogeen oo qaar Xalana ay ka dhacayeen, qaarna Villa Soomaaliya ay ka dhacayeen? Xilligii Farmaajo shirar noocan oo kalea way jireen, waxaana soo abaabulayay mucaaradka iyo beesha caalamka. Farmaajo go-aanka uu lahaa waxa uu ahaa: madaxtooyada ha laygu yimaado, beel caalam ahaaw, siyaasi xanaaqsan ahaaw, mucaarad ahaaw, maamul goboleed ka soco, meel kale ka imaaw, madaxtooyaduu dhex fadhiisan jiray, wuxuuna dhihi jiray waa in aniga fadhigayga laygu imaadaa. Madaxweyne Xasan isagoo hadda fiirinaya sida loo arko maslaxad uun in la helo, waayahay, waa idinku imaana ayuu yidhi xerada Xalane. Madaxweyne Xasan xitaa ajaaniibta qaar isagaa ugu taga eraboorka iyo Xalana ugu tagaa, ma ku imaanayna ayay dhahaan ee adiga noo imaw, iyadoo Muqdisho shaqo fiican laga qabtay oo ammaan ay tahay Muqdisho. Marka shirkan hadda dhacaya shirar ayaa ka horeeyay. Shir 2019-kii ka dhacay Kismaayo oo madaxweyne Xasan oo beriga mucaarad ahaa uu ka qayb qaatay ayaa jiray. Shirkaas waxaa lagu xumeynayay Farmaajo oo diidanaa aqoonsigii Axmed Madoobe iyo doorashadii Axmed Madoobe. Shirkaas shir la mid ah waa kii ka dhacay December 20-keedii ilaa iyo 18-keedii magaalada Kismaayo, oo aan arkaynay in shirkii 2019-kii shir la mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya meesha ay ku qabsadeen, weliba aad u ballaaran oo shirka ay ka tashiga Soomaaliya loo bixiyey, Soomaaliya oo dhanna inta badan ay ka qayb galeen. Marka shirkan oo hadda Muqdisho ka dhacaya waxba kama duwna shirarkii hore. Ajendayaasha shirkan looga hadlayo waxba kama duwna ajendayaashii looga hadli jiray shirarkii horey uga dhici jiray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxba kama duwna waxyaabihii laysku haystay shalay maanta waxyaabaha laysku haysto. Waa sababta xubno badan oo beesha caalamka ka mid ay u arkaan in madaxda Soomaalida aysan dowladnimo diyaar u ahayn. 4 sano ka hor wixii laysku hayay maanta waa laysku hayaa. Qof walba kursi ayuu rabaa, qof walba dhaqaale ayuu rabaa, qof walba qabiilkiisa inuu adkaaduu rabaa, qof kastaahi booska isaga uu rabo inuu helo rabaa. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka wuu ku dhex jiray, aqoon badan uu leeyahay mucaaradka. Wuxuu fahamsan yahay waxay ku xun yihiin iyo waxay ku fiican yihiin. Wuxuu fahamsan yahay kuwa powerfulka ah ee awoodda leh, ee ciidan isticmaali kara, ee dhaqaale isticmaali kara, ee taatikooyin siyaasadeed isticmaali kara, iyo kuwa macnaha badan aan ku fadhin ee magacyaalka ee ku dhex jira. Markaan fiirino gudaha nimankan mucaaradka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lasoo warinayo waxaa ka mid ah inuu aad iyo aad ula socdo tallaabo kastoo ay mucaaradka qaadayaan, islamarkaana tallaabadaas tallaabadeeda uu qaadayo si uu u fashiliyo qorshayaasha mucaaradka. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho in muddo ah ka maqnaa ayaa Muqdisho tegaya. Tegitaanka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Villa Soomaaliya kuma Tegitaanka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Villa Soomaaliya markii horeba kuma qanacsaneen in Muqdisho ay tagaan, waxaana dowladdu ay rabtay inay ka caraysiiso mucaaradka, ayna kaga caraysiiso in ay yidhaahdaan ma imaanayno shirka Muqdisho. Laakiin mucaaradkii mar qura ay yidhaahdeen waan imaanaynaa Muqdisho, waana ka qayb qaadanaynaa shirka. Haddaba daawadayaal, xubno beesha caalamka ka tirsan oo Villa Soomaaliya la shaqeeya ayaa jira iyaguna, oo la sheegay in ay kala shaqaynayaan in madaxweynaha uu sii joogo, haddii muddo kororsi ay noqotona, haddii doorasho ay noqotona madaxweynaha dib loo doorto, iyaga oo dantooda gaarka ah ka dhex eeganaya. Haddaba siyaasadda arrimaha gudaha culays badan ayaa ka jira. Dowlado fara badan oo Soomaaliya caawinaad ay weydiisatay ayaa la sheegay inay si toosa u yidhaahdeen: "Madaxweyne, arrimaha gudaha iska xali, maamul goboleedyada kugu kacsan iska maslaxay, kadibna wax alaal waxaad doontaan idinkoo wada jir waan idiin qabanaynaa." Dowlada Carbeeda ka mid ah, kuwo kaleoo reer galbeed ayaa ka mid ah. Haddaba shirkan marka la fiiriyo mowqifyada hadda la kala taagan yahay, uma muuqdo shir wanaag uu ka soo socdo ama isfaham laga gaari karo. Mucaaradkii waxay leeyihiin wax walbaba hoos aan ka soo bilowno, 3dan bilood ee hartay doorasho wadar ogola dalkan aan ku wada qabanno, teendhadii aan wada aadno, doorasho qof iyo cod ah dalkan lagama qaban karo, Shabaab ayaa Muqdisho ku hareeraysan, Shabaab ayaa gudaha ku jira, ayay mucaaradka aaminsan yihiin. Dastuurkii la bedelayna sidiisii ha lagu soo celiyo haddii la rabo in horey loo socdo. Halka sidoo kale madaxweynuhu uu leeyahay dastuur la soo celinaya ma laha, 11kan cutuba hadda olole loogu jiraaba oo guddoomiye Aadan Madoobe kursigiisa khatar uu ugu jiraa oo la rabaa in la dhammaystiro, islamarkaana horey loogu sii socdo. Waxaa sidoo kale jirta, daawadayaal, in la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, weliba si toosa uu ugu sheego mucaaradka: "War aniga fikirkaanaan keenay doorasho qof iyo cod a lagu aadi karo, fikirkaas fikir kale ma garab dhigan kartaan oo mid ka fiican manoo haysaan? Haddii aadan haynina fikirkaasaan ku wada dhaqaaqaynaa, haddii aad haysaanna dee fikirka idinka aad keenteen ayaan qaadanaynaa, laakiin dalka meeshiisii hore ha joogo wax aan anagu aqbali karna ma aha," ayuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka labada dhinac maadaama la kala taagan yahay, ajnabiga in la qancinayo oo keliya muuqatee, in hadda rabitaan ay Soomaali ugu naxayaan labada dhinac oo ay u rabaan inay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan haba yaraatee ma muuqato sida aan arki karno. Dhinaca kale, culummadii dowladda aadka ugu dhaweydo, Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu ka mid yahay oo Majmaca Culummada Soomaaliyeed ku jira, wuxuu dalbaday in madaxda Soomaaliyeed aysan runta isku sheegi karin oo ay u baahan yihiin in iyagu ay soo dhex galaan oo runta loo sheego oo dalka marxaladuu maraya la eego. Madaxda Soomaaliyeed ee maanta kursiga isku haysta, ee doorashada isku haysta, ee isku haysta wax walbaahi.
Waxay arrimahaas oo dhan isku haystaan iyada oo dalka dad ay abaar daran wajahayaan, duunyadii ay la'anayso, beerihii iyo xoolihii dadka quus ay ka taagan yihiin, islamarkaana xeryo barakac laga sameeyey magaalo kasta oo dad Soomaaliyeed oo daruufaysan ay ku jiraan. Culammada Soomaaliyeed ee dowladda aadka ugu dhow waa la dhaliilaa oo waxaa la yidhaahdaa dowladda qaladaadkeeda ma sheegi karaan. Sidaas daraaddeed haddii shirkan ay tagaan, mucaaradka oo keliya inay ku dhaga hadlaan ayaa laga yaabaaba. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Cali, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Dheere iyo shuyuuq kaloo dowladda aada ugu dhow dhowr jeerna waa la dhaliili jiray oo ah inay siyaasadda ku dhex milmayaan, inay dowladda u fadwoonayaan, waxay rabaan ay diidayaan, mucaaradka ay far ku godayaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka lama oga inay dowladda aqbali doonto in culammada Soomaaliyeed ay dhex tagaan shirka, ay la hadlaan Axmed Madoobe, ay la hadlaan Siciid Deni, ay la hadlaan Sheekh Shariif, ay la hadlaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa ugu sheegaan xaalka waddanka uu marayo iyo in islaax iyagu ay diyaar u yihiin, in la wada hadlo in diyaar ay u yihiin, in wixii laysku hayo laysku tanaasulo ay ka shaqaynayaan. Qof ajnabi ah intii uu soo kala dhexgeli lahaa Soomaalina ay qurux badnaan lahayd sida iyagu u arkaan in Soomaali iyadu ay wada hadasho, iyadu ay isfahanto oo iyadu ay horay u socoto. Haddaba daawadayaal, shirarka madaxda Soomaalida waxay jecel yihiin in ajnabi ay soo kala dhex galaan oo is-aaminaadda ayaa aada u yar. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay Muqdisho tegayaan iyagoo hoggaan rasmi aan lahayn. Siciid Danina waa xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Axmed Madoobe sidoo kale, Sheekh Shariifna sidoo kale. Waxay awoodi waayeen inay Kismaayo ku dhistaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaya. Waxay awoodi waayeen Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyagoo dhowr cisho fadhiyey Abu Dhabi oo wadahadal Imaaraad uu u furay inay iska soo dhex saaraan qofka rasmiga ee Imaaraadka lacagaha uu ku bixinayo si madaxweyne uu u noqdo. Waxaa la sheegayaa in Sheekh Shariif la rabay in la dhiso, Siciid Deni inuu diiday, Siciid Deni in la rabay in guddoomiye looga dhigo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu ka cudur daartay, Axmed Madoobe in guddoomiye in laga dhiga la rabay uu ka cudur daartay, Sheekh Shariifna isagana uu ka cudur daartay, uu yidhi howlo badan ayaa ii yaala, hadda ma geli karo howlaha. Marka shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya Brito ayaa ah kan loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedna ay il gaara ku eegayaan bal shirkaasi iyo wixii ka soo baxa. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.